Dhammaan ka salaamayaa ummadda reer SSC, reer Khaatumo, oo ay ugu horeeyaan garaadada sharafta iyo karaamada iyo xurmadda leh, guddiyada idman, guddiga 33-ka ah iyo guddiyada kale ee idman, xoogaga xaqudirirka ah, hooyooyinka, hablaha qiimaha iyo qaayaha badan, dhalinyarada iyo gurmadka walaalaha Hiil Walaal ee Daarood Ismaaciil iyo Harti. Intaba waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Ilaahay ha idin xafido meel kasta oo aad kala joogtaan, dal iyo dibad. Kuwa dibadda jooga ee habeen iyo maalin u taagan gurmadka dhaqaalaha iyo talooyinka iyo wax ka qabadka beesha caalamka ah, beesha caalamka wax ka qabadkeeda u taagan, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dunida iyo aakhiraba ha idin guuleeyo. Gaar ahaan waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya jecel ee u damqanaysa dadka reer SSC, reer Khaatumo, ee habeen iyo maalin u taagan, hortaagan argagixisada Soomaalidiidka ah, ee u taagan dulmiga iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo waxyeelada dadka iyo duunyada Soomaaliyeed ee gobolada reer SSC, reer Khaatumo iyo meel kasta oo Soomaaliya ka midaba, dadka hortaagan habeen iyo maalin ee ka difaacaya dadka u la jaalka ah ee habeen iyo maalin taageeraya ee Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay haydin xafido, Ilaahay haydin ilaaliyo. Guuleysta, waa guuleysanaynaa insha Allah bilkariim. Waxaan rabaa saddex qodob oo runtii murugsan, dad fara badan ka murugsan, inaan mid walba oo ay dowladda federaalku ugu horeyso ka murugsan, inaan mid walba qeexo haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye dadweynaha reer SSC, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Buuhoodle, dadka ku dhaqan ee muddada hadda faraha badan weerarka lagu hayo iyo burburinta iyo xasuuqa lagu hayo oo ay ku hayaan dadka la baxay Somaliland ee runtii ugu horeeya argagixiso haddii ay jirtaba iyagu kowga ka ahi ay ku hayaan dadkaas reer SSC, maxay xaq u leeyihiin? Maxay xaq iyo sharci u leeyihiin oo ku salaysan daafaca dalka, daafaca naftooda, daafaca diintooda, daafaca maalkooda iyo ilaalinta qaranka wadajirkiisa iyo midnimadiisa? Markay intaa samaynayaan ee habeen iyo maalin u dhimanayaan oo ay u dhaawacmayaan, maxay xaq u leeyihiin? Marka ugu horeysa horta xaqa koobaad ee ay leeyihiin waxweeye in deegaanada SSC, deegaanada beesha SSC reer Khaatumo, xaqa koobaad ay leeyihiin ee mid gaal iyo mid islaamba uu u ogol yahay waxaweeye in ay ka sifeeyaan argagixisada la baxday Somaliland dalka, inay ka sifeeyaan deegaankooda bay marka ugu horeysa xaq u leeyihiin. Magaalooyinka waaweyn, Laascaanood iyo Xudun iyo Cerigaabo iyo Taleex iyo Saaxdheer iyo Kalabaydh iyo Boocame iyo Buuhoodle iyo Widhwidh iyo Hurfadhi iyo meel kasta oo magaala iyo Godaale iyo Kalabaydh iyo Dharkayngeeyo, magaalooyinka waaweyn iyo Docmo, marka ugu horeysa inay ka sifeeyaan dadka argagixisada ah ee la baxay Somaliland ee ay hogaaminayaan Muuse Biixi, Ina Kaahin, Saleebangaal, Dhiigshiil iyo Habarta Adna. Dadka noocaasa, mid hubaysan iyo mid basaasa iyo mid si kale ku joogaba, marka ugu horeysa waxay xaq u leeyihiin deegaanada territoryga reer SSC in laga sifeeyo oo laga tirtiro oo lagula dagaalamo oo xabad lala dhaco oo laga fogeeyo oo lagu dilo mid allaale qof allaale qofkii reer Somaliland ah ee argagixiso ah ee ku soo duulay dadka reer SSC, ama ha hubaysnaado ama basaas ha ahaado ama taar ha sito iyo telefoon, in dalka reer SSC lagu dilo, lagu xasuuqo, laga fogeeyo bay marka ugu horeysa dadka reer SSC reer Khaatumo ay xaq u leeyihiin.
Inay naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo diintooda iyo deegaankooda ay difaacdaan, oo cid allaale ciddii kusoo duusha ee laynaysa, ee guryaha burburinaysa, ee hantida guud iyo hantida gaarka aba burburinaysa, ee dadka dhaawacaysa, ee qixinaysa, inay iska celiyaan oo ay laayaan oo ay ka saaraan dhulka ay ku jiraan hadda ee Gooja Cadde iyo deegaanada Kala Baydh, I mean, waxaa leeyahay deegaanada Tuulo Samakaab iyo Yagoori iyo Guumays iyo Ari Caddeeye iyo Wadada Dheer iyo ilaa iyo Maraaga, meel allaale meel kasta oo ay kaga jiraan deegaanada SSC ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo Sanaag, in ay ka saaraan oo kula dagaalamaan oo ay ku laayaan bay xaq u leeyihiin dadka reer SSC, reer Khaatumo. Xaqaas waxaa siinaya Ilaahay, waxaa siinaya sharciga madaniga ah ee caalamka u dhigan. Labaduba way ogolyihiin qofku inuu deegaankiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisa u difaacdo oo ku dhinto oo ku dhaawacmo oo wax ku dilo, sharci bay u leeyihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee uu hadda shaabadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya haysa ee 4.5-ka Soomaaliya ugu midaysan tahay ee lagu heshiiyey 4.5, maxay marka sharci ugu leeyihiin dadka reer SSC, reer Khaatumo? Lambar kow, waxay sharci ugu leeyihiin inay dowladdu maal iyo naf iyo ciidan intaba ku bixiso difaaca dalka, sida ay Shabaabta ugu bixinayso dhaqaalaha iyo hubka iyo saanada ay ugu bixinayso argagixisada Shabaabta, in ay ku bixiso argagixisada Soomaalidiidka ah ee la baxday Somaliland, in ay ku bixiso in aan dalka gobollo ka mida inay kusoo duulayaan oo burburinayaan oo ay dadka laynayaan oo ay xasuuqayaan. Dowladda federaalka ah waxaa la gudboon oo waajib ku ah, aan laga baryaynin, inay ka qayb qaadato difaaca gobolada SSC ee reer Khaatumo, maaliyad ahaan kaga qayb qaadato, ee dhaqaalaha kaga qayb qaadato, caskariyan kaga qayb qaadato, oo ay ciidamada ka soo jeeda iyo ciidan Soomaaliyeedba, ciidamada Soomaaliyeed qayb ka mida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda reer SSC, reer Khaatumo, kuwa ka soo jeeda reer Puntland, kuwa ka soo jeeda reer Jubbaland, kuwa ka soo jeeda meel kasta, inay u soo dirto dowladda federaalka waa waajib muqadas ah oo saaran, laga baryi maayo, baryana maaha. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya bay ku taallaa in dowladdu cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba ay dalka ka difaacdo. Cadowga guduhu waa labada argagixiso ee mid la dagaalamayso, midna ay wejiga ka lalinayso oo indhaha ay ka lalinayso. Somaliland dadka la baxay iyo beesha la baxday Somaliland waa argagixiso, waa dhibaatada koowaad ee waa cadowga Soomaaliyeed weeye, cadowga Soomaaliyeed ee gudaha weeye, waa cadowga Soomaaliyeed ee aan Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed inay hana qaado iyo inuu dalku ummadda dalalka caalamka uu ku soo noqdo oo kusoo laabto oo ka mid noqdo, waa dadka hortaagan wey. Shabaab maaha kuwa hortaagan. Shabaab weligood may odhan dalka waa kala goynaynaa, weligood ma odhan. Waxyaalo diiniya bay aaminsan yihiin, ama khalad ha u noqoto ama sax ha u noqoto, laakiin nimanka aaminsan dalka inaan dowladi ka dhalan Soomaaliya, in dalka la burburiyo, in dadka lala dagaalamo, in gobolada la duqeeyo oo dadka la barakiciyo oo si qarsoodiya iyo si toosaba loo laayo, waa dadka la baxay Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi. Waxaa markhaati ka ah, iyagaa markhaatiga isku furay. Muuse Biixi maalintii 18-ka May Hargeysa khudbadiisii u dambeysay wuxuu sheegay dagaalka inuu horena u waday, haddana uu wadi doono oo aanu joojinayn. Isagaa isku qiray. Nuux Taani, ninka taliyihiisa ciidanka ah, baa qiray inay 35 sannadood maalinba meel ka mida gobolada SSC ee reer Khaatumo ay maalinba in ka mida qabsanayeen oo ay ku dagaalamayeen oo ay dad shiciba ku barakicinayeen oo ay ku xasuuqayeen. Dadka caynkaasa in indhaha laga laliyo oo weliba dhaqaalo lagu siiyo oo dowladda federaalka ay ixtiraamto, Oo ay ka hadli weydo, oo xitaa ay odhan weydo waa gardarantihiina deegaankiinii ku noqdo, waa nasiib daro. Runtii waa nasiib daro. Waxaana la odhan karaa dowladdaasi haddii ay sidaa kusii socoto in kalsoonida lagala noqdo, in kalsoonida 4.5-ka loogu jiro lagala noqdo, xildhibaanada golaha sare iyo golaha hooseba lagala soo baxo, caalamkana loo sheego in aanay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u dhaxaysa oo la wada leeyahay inaanay ahayn, in caalamka loo sheego. Reer SSC, reer Khaatumo iyo maamul goboleedada kale ee Soomaaliyeedba xaq bay u leeyihiin in la difaaco dalka, in dalka la difaaco oo cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaba laga difaaco. Hadda cadow dibadda ah oo hadda inagu taagan oo ina soo weerarayaa ma jireen. Cadowga koobaad waa dadka la baxay Somaliland, waa beesha la baxday, waa hal beel oo la baxday Somaliland. Gobollo la yidha, waxaa marka rabaa inaan Soomaalida u caddeeyo oo aan u qeexo. Horta waddan la yidhaahdo Somaliland ma jiro. Soomaaliya laba wadan may ahayn, weligeedna ma noqon. Laba wadan oo isu tegay Soomaaliya ma noqon. 60-kii ma ahayn markii dowladda la helay. Gumaystihii xilligii lagu jirayna laba Soomaaliyeed ma jirin. Waxaa jiray waddan Soomaaliyeed oo gumaystuhu qaybqaybsaday, oo isagu isagoon cidna ka amar qaadanin gumaystayaal fara badan oo shan ah, oo Etoobiya ka mid tahay, Jarmalku, Faransiisku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Talyaanigu ka mid yahay, uu midba gobol iyo qeyb Soomaaliya ka mida uu degay. Waxaa lagu guulaystay in ka mid ah gumaystayaashii in dalka laga saaro, gobollo ka mid ah in dalka laga saaraa lagu guulaystay. Gobollo ka midana waa lagu guuldaraysto, laguma guulaysano, weli hadda gumaysi bay ku jiraan. Waa gobolka NFD iyo gobolka Ogadenia. Gobolka Jabuuti iyo xeebta Jabuuti waxaa awoodda saaray xilligii 77-kii, 1977-kii, markii aan dagaalka ku jiray ee Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalamayeen. Waxaa jirtay in qarbigu, reer galbeedku, ay awoodda saareen xeebtaas Jabuuti inay gooyaan oo ay dowlad gaara ka dhigaan. Ma ahayn wax Soomaaliya ka yimi, ma aha wax Soomaali isla ogolaatay, may ahayn wax Soomaali u cuntama ama ay ku qanacsanayd, weligeed ma noqon. Waa gobol Soomaaliyeed, waa xeeb Soomaaliyeed oo qurbaha iyo qarbiga iyo Carab iyo cid walba oo dowladdii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistiina ka waraabiyay, la colowday ay ka gooyeen, xoog lagaga gooyey, maadaama aynu dagaal ku jiray. Saasay ku dhacday. Ma jirto marka xuduud la aqoonsan yahay oo Soomaaliya aqoonsan tahay oo dowlado ah oo dowlado Soomaaliyeed ahi ma jiraan. Dadka marka riyoonaya ee beenta habeen iyo maalin ku sheekaynaya ee deegaano Soomaaliyeed oo Soomaali kala degan tahay weeraraya oo leh Soomaalibaa waddan baanu ahayn iyo xuduud baanu leenahay la yidhaahdo Somaliland, in la iska celiyo oo lagu shahiido oo lala dagaalamo oo lagu laayo baa dadka Soomaaliyeed oo dhani xaq u leeyahay, sharciga dawliga ah xaq u leeyahay. Tigreya markii ay tiri waa ka go'ayaa dalka Etoobiya, wax allaale wixii ku dhacay waa ogeydeen, qof waliba waa garanaya. Cid marka odhan kartay dalka midnimadiisa ilaashanayay ee danihiisa ilaashanayay, cid ku khasbi kartay in nimankaa la daayo oo ay go'aan caalamka, sharci caalam ma jiro, sharci caalam ku khasbi karay ma jiro. Iyaguna kuwaasay la mid yihiin. Weliba waxay dheer yihiin dhibaato dheeraatay oo 33 sano oo dowlad la'aantu jirtay ay shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta degan ku hayeen. Waxay sheegaan oo ku dacwoodaan dowladdii Soomaaliyeed baa nala dagaalantay oo nalaysay oo naxasuuqay oo na burburisay. Waatuu maalintii dhaweyd lahaa Morgan iyo raggii dalka Soomaaliya. Morgan Soomaali wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ahaa, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ilaalinayay oo xaq u lahaa inuu ilaaliyo midnimada iyo sovereigntyga, xorriyadda dalka Soomaaliya buu xaq u lahaa, isaga iyo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed ka darajo ka haysay iyo cid kastoo shacab ahaydba iyo cid kastoo ciidan ahayd Waxay xaq u lahayd inay ilaaliso midnimada iyo qarannimada iyo sovereignty-ga qarannimada Soomaaliya. Cid allaale ciddii kusoo duusho marka, ama gudaha kaga soo duusho ama dibadda kaga soo duusho, in la difaaco wadanka xaq baa loo leeyahay. Kuwan marka hadda gardarrada ku socda ee gobolada SSC maalin walba weeraraya meel ka mid ah, ee Laascaanood soo weeraraya, ee Gooj Cadde ku jira, ee weliba kusoo indha adag fadhiisimadii ciidamadayada baana lagu soo weeraray. Waxaan rabaa inaan guddiga 33-ka ah iyo afhayeenkooda iyo afhayeenka garaadada iyo cid kasta oo reer SSC, reer Khaatumo ah, waxaan rabaa arrintaas caalamka oo dhan wixii su-aal ka qaba in loogu caddeeyo. Bal horta dalkan ay joogaan ee ay ku dagaalamayaan ee ay ku dacwoonayaan, leeyihiin waana lagu soo weeraray, beeshani waa beel la yidhaahda Isaaq, waxay ku abtirsataa Dir. Dalka Soomaaliya qayb ka mida bay ka tahay, dowladnimada Soomaaliya qayb bay ka tahay, wax qaybsigeeda qayb bay ka yihiin dowladnimada Soomaaliya wax qaybsigeeda. Dal iyo jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo caalamku ogol yahay oo la aqoonsan yahay oo dadka reer SSC, reer Khaatumo ay duulaan ku yihiin ama ay ka hor yimaadeenna ma jiro. Ma jiro dal ay dadka reer SSC, reer Khaatumo duulaan ku yihiin iyo qabiil ay duulaan ku yihiin deegaankiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa midna ma jiro. Sababta marka looga aamusan yahay, sababta looga aamusan yahay, dowladda Soomaaliya uga aamusan tahay, ee maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed uga aamusan yihiin, Puntland mooyaane, ee ay uga aamusan yihiin African Unionku, ee United Nationku uga aamusan yihiin, ma dulmigay raalli ka yihiin? So kuwa Ukraine ba difaacaya, Ukraine habeen iyo maalin u taagan, hubka siinaya, dhaqaalaha siinaya, lacagta siinaya, af iyo adinba ku difaacaya. Laascaanood waa Ukraine oo kale. Weliba Ukraine dowlad sharci ah oo legitimate ba kusoo duushay. Laascaanood waxaa kusoo duulaysa beel dhaqaalihii adduunka ay ka heshay ee humanitarianka ay kaga heshay qabiil ahaan ugu soo duulaysa reer Laascaanood, reer SSC qabiil ahaan ugu soo duulaysa, isir ahaan ugu soo duulaysa, ugu soo duulaysa weeye. Soomaali oo dhan meel ay joogto iyo caalamkuba wuxuu xaq u leeyahay inuu reer SSC, reer Khaatumo isgarab taago, af iyo adin iyo maal iyo dhaqaale iyo hub intaba iyo saanad ay isku difaacaan la siiyo. In nimankan guryahoodii lagu celiyo si xoog ah, laysugu tago, deegaankoodii lagu celiyo, in afka looga sheego oo la yidhaha waa gardarantiin. Cid kasta waxay u leedahay xaq, dowladda federaalkiina xaq bay u leedahay. Haddii marka dowladda federaalkii ay Jabuuti heshiis kusoo gashay oo Xasan Sheekh kusoo galay, oo Ismaaciil Cumar Geele oo goostay gobol gobolada Soomaaliya ka mida uu kusoo galay, oo Muuse Biixi uu rabo wadadii Jabuuti lagu gooyey in isna lagu gooyo, oo arrintuna sidaa ay u eg tahay, reer SSC, reer Khaatumo waxaa waajib ku ah muqadasa oo Ilaahayna ku amraya, shareecada caalamkuna ay ku amraysaa in dadka beesha Isaaq ee la baxay Somaliland geed kasta oo SSC ah lagu dilo, geed kasta in xuduudaha laga xidho, in meel kasta lagu dilo, qof weyn iyo qof yar iyo qofkii la arko ee hubsita iyo qofkii la arko ee basaasa, ama oday ha noqdo ama habar ha noqdo ama mid dhexe ha noqdo, in dalka reer SSC, reer Khaatumo lagu dilo waa sharci. Anaa Facebookayga ka hadlaya, ka sheegaya. Cid allaale cid arrintaa ishortaagi karta, gaal iyo Islaam, oo isu qabsan kartaa ma jirto. Waa dalkayagii, waa deegaankayagii, waa meeshaan ku dhalanay ee dadkayagu deganaa wey. In marka la yidhaahdo waa inaan difaacno oo laga saaro oo laga sifeeyo dadku Soomaaliya, gaaladu waa ogtahay iyo Islaamkuba, dadka Soomaalidu waa beelo, beelayna isu laysay oo isu qabyaaladaysay. Dadka reer SSC, reer Khaatumo waa dad Dhulbahante iyo Warsangeli ah iyo Fiqishini iyo Madhibaan Garaad. Waa dad Daarood Ismaaciila, qaarkoodna Hawiye yahay. Waa dad Kablalaxa, waa dad Harti ah, waa dad ay kala beel yihiin beesha Isaaq. Isku beelba ma nihin. Sababta marka beesha Isaaq deegaanka iyaga ay ugu soo ordayso ee ay u leedahay xuduudaan xidhanaya nin gurigii iyo deegaankii iyo maatadiisii iyo caruurtiisii iyo deegaankiisii, dowladda federaalka hadday ku raacsan tahay dee ha caddayso. Kolley waa aragnaayo, waa tuhunsannahay oo aamusku waxaa la yidhi alsukuutu waxa weeye alsukuutu rida, aamusku waa raalliba ka ahaansho. Inay dowladda federaalku ka aamusto oo dhaqaalaha ku bixin weydo oo ciidanka hub iyo shidaal usoo diri weydo dagaalamaya ee iskood.